Ii sheeg.
Waa ilmaadeer kan hadda la tartamaya.
Kan dhakada xiran magaciisa muxuu ahaa?
Haa, Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdisaaq wuu mahadsan yahay, shaqo fiican buu qabtay runtii, waa u mahad celinaynaa. Halgankii qayb buu ka qaatay, laakiin waxaan oran lahaa please iska naso, Xamar iska aad, meelaha iska aad, Xamar baan kaaga raadinaa xil oo mataqaanaa. Ii sheeg, doorashadii waa soo dhow, xildhibaan baanu kaa dhigaynaa. War meelo socotaan?
Sax, absolutely.
Anu aragtideedii wey, laakiin go'aanada idinkaa iskale.
Ma waa mahadsanta, ma waa basii tahay walaal.
Wallahi, Nicmo Ducaaley, wiilka hadda hadlaya usoo fulay meeshaas, ninka hadalkiisa qiimaha qiimo badnaanta.
Wiilka wiil Mareexaana soo maaha? Wiil Mareexaana soo ma tihi, jaale?
Ilaa mareegadaa tahay.
Waa wiil fiican.
Ha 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 ha.
Wallahi hadalka macnihi qiimaha hadalkaaga qiimaha uu leeyahay iyo sida aad yani wax u fahansan tahay ee Puntland ula dhacsan tahay sida ay tahay macnihii aad u taqaano waxa ay doonayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo aad iyo aad inaad wallahi waad mahadsan tahay 100%.
Masha Allah.
Hoostaan ka dhegeysanaya ama goorahanba oo shaashadan garaacaya, laakiin waxaan usoo fuulay waxaan si ninka aad u mahad celisid. Inaad waad mahadsan tahay 100%. Dadku caqliga is leeyihiin sida aad u sheegtay weeye, dadkuna in yar baa fahansan. Saakan waxaan maqlaynaa kii isagoo hadlaya oo leh kii Puntland oo leeyahay Xamar la wada yeelan maayo, haddii qabiil yeesho walba caasimad noqon mayso. Wax adigu hadal iska nacnaca ku hadlayay. Runtiina meelaha ugu badan ee Soomaali laga dumiyo waa gobollada Puntland iyo gobollada Somaliland. Haddaan labadaas ku jirin maanta Soomaali heerka Maraykan gaadho kale aynu gaari lahayn. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoo cirkaa maraysa oo dadkoo dhan ay leeyihiin aabowna daadihi oo aabowna daadihdaa lahayo, aan qabiil la aqoon oo qabiilad la aasay, qofkii reerkii ugu horreeye qori intuu qaato Amxaara dabada geliyey reerkaa Majeerteen bay ahaayeen, ayagoo ujeedkoodu ka ahaa Maxamed Siyaad Barraha dadku jeclaadeen ee waddanka wadaya ee Daaroodka ah ee bay u quuri laayeen, u quuri waayeen. Haddii lagaaga sheekeeyo xitaa hadda dagaalkii 77 ee Amxaarada kililka shanaad lagu xoreynayey, nin kasta oo Majeerteen ahaa oo ama xidigla ahaado ama sarkaal ha ahaado ama korneyl ha ahaado oo hogaamiye ah, wuu ka xumaa, wuu hagardaaminayey halgankaa, aad buu u hagardaaminayey. Wuxuuna u hagardaaminaya u diidanaa Maxamed Siyaad Barre Soomaaliyadii sevenkaa haystay hadduu kililka shanaad ku darsadana boqortooyu noqonaya. Waad maqasheen 80 in la yidhi guuto walba inta loo yimi la yidhi labadii urur walba labada nin ee idinku fiicnaa ee idinku geesisanaa ee idinku hormuudsanaa soo saara. Ninkii saa lahaa ee dadka saa ula soo baxayay nin Majeerteen Cumar Maxamuud ahaa, Korneyl Ciro ahaa. 82 nin oo ninban raggii sharribnaa ee Amxaaro wacdarada u dhigay waa loo soo soocay. Buurta garacaas leeyahay Jijiga ku taalla intuu saaray buu toogtay kulligood, wuu laayay. Muxuu leynayay? Fashili dowladda, fashili yaa dagaalka kale ee soo socda iyaysan kusii guulaysan Maxamed Siyaad Barre. Macnihii isagoo waddan le Maxamed Siyaad Barre aad curyaaminaysaa, ma garanayo Soomaali baad curyaaminaysaa, ma garanayo Soomaali baad waxaad samaynaysaa, waxaasuna ma oga. Maxamed Siyaad Barre ku xumeeya, Maxamed Siyaad Barre wax noqonin ayaa 82 nin oo haliyeeye ah oo Soomaali baal dahaba u qornaa oo loogu talagalay in biladgeesi midhan la wada siiyo ayuu dhashiika baron la dhacay. Waa taariikh qoran weeye, waa taariikh qoran oo cid waliba og tahay. Cabdilaahi Yuusuf saa markuu uga soo noqday xaggaa gobollada Baydhabo iyo kolka galbeedkaas ka dagaalamayay, waa kii goostay Kenya u galay ee jabhaddii ugu horreysay bilaabay 1978 buu 77kiina dagaalkaas. Muxuu goosanayay? Isla Amxaaradii la dagaalamayay buu isu dhiibay iyo Mangistihii. Reerkii kala raacana waxay ahaayeen reerka kale ee idoorka ah ee Hargeysa jooga. Macnihii wax Soomaalinimona reerka Majeerteen leeda Soomaalinimona ma rabaan, oo Soomaali waxay rabaan haddaysan iyagu xukumayn oo madaxa ugu sarreeya aysan fadhiyayn inay Soomaali baabaado. Daaroodnimona ma rabaan oo qof aan Daarood
Laakiin laakiin nin weyna walaal aan kaa dhex galay, haba fariistaan, laakiinse walaal ilm dadku waxba kuma soo kordhiyaan iyagoo hadda lagu daba feelsan yahay oo maamulka Puntland laga rabo.
Kuma soo kordhiyaan, waxba kuma soo kordhiyaan.
Yacni walaal horumar male, annaga yaab ku daba feelsaneen.
Iyo Boosaaso aan ku horumarsado, aan airportyo ku dhisto, aan laamiyo waaweyn ku dhisto, aan madaxtooye weyn ku dhisto. Adiguna sidaa hadda Laascaanood labadii sano iyo laba iyo
Aan kugu caayo, adiga aan kugu caayo, maxaad samaysatay? Maxaad tahay? Dhulkaaga fiiri siduu yahay, eeg. Maalin waxaa arkaya wiilal, waxaa arkaya Dhulbaanto iyo wiilal Majeerteen oo maag isku qaadanaya, uu wiilkii Dhulbaanto lagu leeyahay.
Maxaad samaysatay? Bal eeg dhulkaaga siduu eeg yahay. Ana deegaankeyga eeg.
Ha, muxuu samaystay?
Yacni fiiri ha.
Waka. Waka.
Askari baa ii tahay.
Laba dekedood iyo laba iyo eebood. Wal fiiri, waxa example idinku filan Tukaraq magaalada la yidhahdo, waad garanaysaan. Marna Somaliland baa joogtay, marna Puntland, labaduba kas lacagta ugu badan bay ka heli jireen. Dugsiga hoose waad ogeeday maalin Fardus baa
Nin baa wuxuu ugu dhaartay, Mawlidow, 1,500,000 baa bish kasoo xaroon jirtay berigii ay kastamka halkaa yaaleen. Bishii 1,500,000 oo dollar baa kasoo xaroonaysa.
Inaad Fardus Ibrahim baa iskuulka dhistay maalintii dhoweed, waad ogey. Qurbajoogta ula hadashay. Ka warraba labada maamul, ka warraba. Waxaasaa lagula
Canshuurtaadana waa la qaadan jiray, wiilashaadana xabaddaa la isaga dhigi jiray, jaranjar lagu gado federaalkana waa ahayd. Ka sheekee, yaa waxaas ka yaa waay ninka Majeerteeno waxaas kaa yeelayay. Yani waxaan la yaabay dadkeena ma irbad baa lagu duraa, miyay ma la sixraa? Waa ilaa haddana wuxuu la soo taagay waa walaalkay, waa walaalkay.
Nimcaay, ilaa adeer kastamka 1 million point something baa bishii laga heli jiray Tukaraq. Ilaa Hargeysa, ilaa inta baabuur maraysa. Hal iskuul waa u quuri waayeen iyo hal ms. Ka war marka sa aad sheegaysa, markaas wuxuu ku leeyahay waxbaan isu nahay, waa kan waa cajiib moogta.
Ilaale wax aynu isu nahay ma jirto. Maantana maxaa la rabaa? Dadkii Soomaaliyeed ee ina aqoonsaday, ee ina garab istaagay, ee mashaariicdii inoo soo daayey, ee iyagoo soconaya 14 wasiir baa yimioo sideed baa Hawiye ahaa, afarta kalena waxay ahaayeen Soomaalida kale. Maalintii wadiye ra'iisul wasaaraha ee saa inoogu soo halgamay in laynagu diro oo durbaan daaroodnimo inta laynoo garaaco la yidhaahdo Puntland baanu la dhiilnahay, Puntland baanu la mataanownay, Puntland baanu garab taagannahay, oo Xamar iyo Hawiye iyo Xamar iyo dowladda federaalka ee laisku keen diro. Ujeeddo kale hadda la wadaa ma jirto. Daaroodnimo aynu horey waxba ugu weynay baa la rabaa. Marka aynu isku dhacno dowladda federaalkana waad ogaan doontaan, haddiiba Ilaahayba kama dhige ee Cabdirasaaq Khaliif inta la doorto waxa uu doonaya u hirgasho, maalinta uu 10-ka xildhibaan ka helo Deni, isaga iyo Hawiyena isku diro iyo Xamar isku diro, cidluu inagu dhufanaya. Khaatuma wax la yidhahdaa ma jirto odhanaya, cidluu kaga dhaqaaqaya. Marka dadku inay wax fahmaan baa fiican. Dantiisa mooyaane wax kala aqoon oo gebigiisuba aan fakerin inuu ina waala maaha. Run baan kuu sheegay, hadda waxaan arkayay magaalooyin waaweyn, tuulooyin iska daa, tuulooyinkii reer Khaatumo, tuulo Banyaa la yidhahdaa iyo tuulo kale oo Awrbaweys u dhow yahay, oo lala dhex maraya mikrofoonkii. Maxaad kula tahay? Yaa doona? Kulli waxay wada leeyihiin waxaan rabnaa Firdhiye, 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 Fadhidaas. Ummaddii maxaa jeclaysiiyey? Kuwaasi qaar baan bidhaantooda arag tuulooyinka hadda laga waxaynayo bidhaantiisa inay TV ka arkaan mooyaane oo halkaa muraayadda ka arkaan mooyaane aan weligood la kulmin. Maxaa jacaylka intaa laga keenay? Dantii guud buu ka shaqeeyey, waa wax danta guud buu ka shaqeeyey. Maanta qof keliya oo qabiil ku taageeraya Firdhiye ma jirto. Qof keliya oo leh macnihii qaraaba iyo waxbaan isu nahay ma jirto. Qof waliba wuxuu ku taageeray waxqabadkuu qabtay iyo halgankuu sameeyey iyo garbistaagii iyo sida daacadnimada uu dadkiisa ugu shaqeeyey. Tiibaa markaa la diidan yahay. Hadda waad aragtay, adigaa soo saaray qoraalkaa kuu saaray Nicimo Ducaalay, khayr badan Allah ku siiyey. Sida Khaatumo aan ku dayanno. Eeg, maanta waa dowladdii federaalka ahayd baa sidaa leh. Aynu waxaa laynaga goostay mashaariicdii aynu qaadan jirnay baynu weyne. Sida reer Khaatumo, sida SSC Khaatumo aynu isku tashanno oo aynu wax baleeg. Example baa laynoo soo qaadanaya. Yaa ina gaadhsiiyey exampleka? Madaxweynaheena ina gaadhsiiyey iyo hoggaankeenna aynu ku dabafayshannahay. Soomaalida exampleka inoo soo qaadanaysa, qof waliba ishiisu wax ku arkaa. Muhiimadda markaa in yacni lagu difaaco. Shalay buu isagoo guddoomiye baarlamaana oo intaasoo boqol kun oo dollar qaata ayuu dadkiisa war waa been, waxba kama jiraan. Cabsi baa keentay niyo, xaggee lagu noqon lahaa niyo? Waxba kama annaba aniga kula hadlaya ciyaal aanu ilmaadeernahayo kuwa aabbahay dhalay oo iskuul Hargeysa ka dhiganayay, iskuulkii waa iska casileen, Jigjiga usoo wareegsadeen. Taas le taas un weeye lamida. Iskuulkii Hargeysa ka dhiganayeen, istiqaalad bay dhiibeen, waa is casileen, Jigjigay usoo wareegsaneen. Waa saa un kana saas un bu qofku macnaha marka ay aragto xaaladdu barkama la gaadho ee aan dhimasho gaadho, qofku meel uu ku noqdo ma kusoo haysan. Waddo kale oo u bannaanayd ma jirin, waddo kale oo u bannaanayd ma jirin.
De inaadeer, ma waxbaba lagu doonaa? Rag baaba u naf waaye. Boos baa idinka yimi, ma hadal ba?
Waxba ma jiraan. Haddii ay run tahay, eeg, hadduu ninkan u damqanayo markuu wasiirka ahaa Mawlidow ee Kalshaale dagaalka ugu badnaa ka socday, boqolaalka qof dhimanaya, babayaasha dadka la marinayay, waad arkaysaa hadda codkiisa wata hadda la wareejinaya Facebook, markuu leeyahay dowladdu inay kooxda Khaatumo la hadasho Way ku ceebaysan tahay. Hadda waa videogiisii baa la soo saaray oo before ah, before baa saas hadda u wareegaya. Markaasuu iscasili lahaayoo la arki lahaa. Mideeda kale, xilligeebu iscasil? Annaga dadka nale waraaquu beesha caalamka u diri jiray, halkaa hanoo soo dhigaan, waxba kama jiraan. Hal warqad oo beel caalam u qoray oo Cabdirasaaq u qoray oo yidhi isagoo guddoomiye baarlamaan oo Somaliland dhabarka kaga jebiyey, bal noo keena nasusa dadka taageeraha u aho. Waxaas waa huwa, waa iidheh, waa iidheh, waa iidheh. Ninkan intaan mawlidow intaan dagaalku bilaabin 2022-kii bishii 11aad waxay isqabteen Muuse Biixi bay isqabteen. Ninkan Waddani buu ka soo baxay, Muuse Biixi bay isqabteen. Wuu cadhooday, Turkiguu tegay niyow. Maalintii mudaharaadka ugu horreeyay dhacaya Lascaanood ka dhacaya Turkiguu joogaa. Waa tii BBC da wareysanaysay. Isagan waxaanoo dhicin bay Muuse Biixi isqabteen. Muuse Biixi baa u hanjabay oo yidhi macnihii meeshan kayadeedaan u soo cabnayo SNM baanu nahay, sidana sidan. Markaasuu wallaahi cararay oo uu Turkiga fadhiistay. Isagoo Turkiga fadhiya ayaa mudaharaadkii ugu horreeyay wuxuu ka dhacay Laascaanood. Laascaanood ka soo dhacay after 2 days, 2 casho kadib BBC baa wareysatay. Markaasuu lahaa dadka waa kan ayaan la caburin, waa kan. Markaas haddana loo yeedhay, Hargeysa la keenay. Hargeysa wuu yimi, lacag baa loo soo dhiibay, dadka kale furfur baa la yidhi. Wuu yimi Laascaanood buu yimi, mudduu joogay, haddana wuu noqday Hargeysa kuna. Markii saddexaad ee uu ka soo noqdo Hargeysa ayuu noqon waayey, laakiin laba jeer oo kacdoon ku socday oo dagaal ku socday ayuu Hargeysa ku noqday oo ka yimi oo ku noqday oo ka yimi oo ku noqday oo ka yimi. Cabdirasaaq Khaliif, ma waxaan dadka la isugu sheekeynayaa? Intuba waa caddaana, waa la hayaa. Kii nooca ahaabaa maanta intuu khudbad naloo soo istaagay wuxuu yidhi dadku waa la namadaynayaa, xoolaha waa la isdaaqsanayaa, ganacsigaa la furayaa, dadku siay ahaan jireen bay ahaanayaan. Bal ka warrama, ilaa bay ku dhashay, dadku siay ahaan jireen bay ahaanayaan. Ma kama hadlin maxaabiis baa inoo xidhan, 300 oo nin oo 500 oo maxaabiis aa inoo xidhan, inagaan rag maxaabiis aa inaga maqan. Waxyaale eg oodu say u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Waxaas oo dhan kama hadal. Wuxuu ka bilaabay wixii uu Cira doonayey, wixii Cirada gebigiisuba khudbadiisu wuxuu la hadlayay dadka Garowe jooga iyo dadka Hargeysa jooga. Lamaba khudbadiisu kumaba saabsanaynba, lamana uu hadlaynba reer SSC Khaatumo. Wuxuu ku raaligelinayey meelahay rabeen oo saa u xoqayey oo macaansanayey oo khudbadiisu aad u macaansanayey Puntland iyo Harge iyo Somaliland. Innagana lamaba hadleen, because waa wixii loo soo faray, waa wixii laga doonayay, waa wixii lagu yidhi. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa in Somaliland iyo Puntland ay ku midoobaan inuu Cabdirasaaq musharax u noqdo Khaatumo, madaxweyne u noqdo. Intaasaa idinku filan reer Khaatumo, inay ku midoobaan oo ay raalli ka noqdaan labadooduba inuu Cabdirasaaq musharax ka noqdo Khaatumo, oo aan la faragelin xitaa inta la dooranayo oo madaxweyne noqonayo, oo aan dhaqdhaqaaq la samayn. Intaasaa inugu filan, wax kaloo aan raadin karnaa ma jirto. Waana idin salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaabad ka garanaysaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmed, waxay sugalaan waxaaba ku garan Haa, Puntland virus, Puntland virus ayaaba isagii wadataba, isagii ay wataa.
Ku soco, ku soco.
Yaa kaloo isaga wataa? Hindidii oo dhan oo social media isagay wataan. Waa ujeedaa hindidii annagana baacsan jirtay iyo Puntland virus inay isku mid ahaayeen. Halkaa ma idinkaga caddahay? Bal ila dhegaysta Cali Khaliif wax yar idin shida, Ilaah u naxariistee.
Arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn rag baa ka tashaday, rag baa go'aan ka gaadhay, rag bay ugu badisaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Somaliland ka mid noqdaan. Kuwaasuna waa ayo? Waa Itoobiya. Yaa la fuliyey oo bahasha haddaan run la sheegin wax ka xun baa la sheegaa, waa been. Waxaa la fuliyey oo ka oggolaaday